Qorshaha sagaalaad oo 5ta sano socday, markii la aas-aasay 2020 iyo 2020kii markuu bilaabanayay, wuxuu la kowsaday arrimihii waaweynaa oo climate-ka ahaa, COVID-19kii oo dee 20kii 21kii socday. Isigoo sidaas oo dhan ay ula kowsatay oo dhibaato badan ka dhacday oo dee isku socodkii adkaatay, COVID-19kii aa ogtihiin dhibaatada adduunyada ku sababay, baa haddale horumaradii laga sameeyey aad iyo aad ay u muuqatay. Xukuumadda Dan Qaran waxay soo bandhigtay February 2020 iyo hadda ugu dambeysay iyo sanadkii hore dabayaaqadiisa reportkaas uu soo baxay in horumarada laga gaaray deyn cafinta iyo amniga iyo economic reformka inay la mid ah inay ku jirtay hoos u dhaca faqriga Soomaaliya, oo labadii sano dowladda ay joogtay arrimihii horumarinka dalka laga fulinayay. Mar kastoo horumar badan iyo projects iyo development programs la sameeyo, waxaa la baaraa daatooyin iyo xog dadka sida loo gaaray. Faqriga Soomaaliya wuxuu ahaa 69%, haddana waa 54%, 15% hoos u dhignay. Guul weyn oo qiimo badan ayaa arrintaas dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u tahay. Ilaahay mahadiis. Marka waxaa ah oo aan rabnaa inay shacabkeenna ay ogaadaan dadaalka dowladda ay wato, dadaalkaas oo amniga Xamar aa ka dareenteen iyo amniga gobollada laga dareemay iyo deyn cafintii iyo inaan ku biirnay East Africa iyo inaan faqriga hoos u dhignay. Haddana waxaan maanta launch garaynaynaa oo xukuumadda Dan Qaran ee launch garaynaysaa qorshihii isbeddelka 5ta sano soo socota, 2025ta iyo 2029ka inta u dhexayso. Qorshahan shantii pillar oo arkaysiin oo halkan lagu sharaxayo uu hogaamin doonaa. Waxaa aad iyo aad aan rabaa inaan u taabto sidoo kaleento, maadaama climateka Soomaaliya dhibaato badan ay ku hayso, xukuumadda Dan Qaran tiir shanaad ayay waxay kusoo kordhisay qorshaha oo qaranka oo hadda aan ka shaqaynayno, oo ah afartii tiiroo hore tiir la dhaha climateka iyo environmentka bis ka shaqaynayo, oo ah in la isdhexgeliyo mashruuc kasta oo economic planning aan samaynayna ee horumarineed iyo arrimaha environment, climate resiliency wax la dhaho in la isdhexgeliyo. Dowladda shaqooyinkeeda ugu waaweyn ee sameynaysa waa aafooyinka, inay dadkeena beeraha tacbadaan, xoolihii ka laynaysa, abaartii dadka ay soo qaxayaan, magaalooyinka waaweyn ay imaanayaan ee aa arkaysaan Xamar iyo Boosaaso iyo Beledweyne iyo Kismaayo. Waxa dad joogo keliya kama soo qaxin dagaalada iyo Shabaabkii waxaas. Sidoo kale waxaa aad u soo baahiyey, soo qaxiyey arrimihii climateka. Qorshahan wuxuu daawo u noqon doonaa isagana isdhexgelinta qorshaynta arrimaha dhaqaalaha iyo ka hortagga aafada waxa la dhaho climateka ay dhahaan. Dhanka kaleento waxaan rabnaa qorshahan inuu asagana daawo u noqdo dadka inala jooga, partnerska ee saaxiibadeen ah ee dowladda Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha badan ee economic cooperationka iyo horumarka ah, in kala socodka resourciga iyo dhaqaalaha meesha la gelinayo inay dowladda ay u tahay dadka go'aaminaya, qorshaha lagu plan garaynaya inay hoggaan u tahay, qiimeynta iyo la socodka inay hogaamin u tahay, si aan u hubinna ka dowlad ahaan dadka partnerska noo ah ee lacagta taxpayerska ay bixiyeen meeshii loogu tiragalay oo sax in lagu bixiyey. Ayadana qorshahan wuxuu daaweyn doonaa isku dabaridka lacagahaasna lagu tabarucay ee dadka cashuurtooda adduunyada kale ayna siiyeen in meeshii loogu talagalay lagu bixiyey. Annakoo dowladda ahna waa appreciate garaynayna, waana ugu mahadcelinayna, inaan hubinana waa rabnaa. Qorshihii ilaalin lahayna waa qorshaha maanta hadda maxaan ku dhahaa. Qorshahan waxaa asigana sidoo kale lagu duldhisi doonaa horumaradii aan ka gaarnay 5tii sano soo dhaafnay.